Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxaa ka mid ah qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo gacanta iskula tagay iyo jab xoogan oo Villa Soomaaliya kasoo raacay kulankii maanta ay sida wadajirka u yeesheen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Hoobiyaal lagu weeraray xarunta golaha shacabka ee ay ku shirayeen baarlamaanka labada aqal iyo cidda ka dambeysay oo uu shaaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u cambaareeyey falka lagu argagax gelinayo doorashooyinka ee maanta lagu weeraray xarunta ay ku shirayeen baarlamaanka labadiisa aqal ee wadanka. Jadwalka doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo lasoo saaray iyo waqtiga ay dhacayso. Gudoomiyihii horeete ee gobolka Gedo Macalimo oo sheegay in ciidamo ku beela Farmaajo ay soo weerareen, iyo ciidamadii ugu badnaa oo dowladda Kenya ay soo dhoobtay xuduudka u dhexeeya gobolka Gedo iyo sidoo kaleete magaalada Ceel Waaqa oo ay ka dhacayso doorashooyinka xildhibaanada 16-ka kursi. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato ama ogaana subscribe saarata YouTube-keena kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanid. Aynu ka horeyna, maanta waxaa si wada jira kulan u yeeshay baarlamanka labadiisa aqal ee dalka. Kulanka ayaa looga hadlayay wax ka bedelka xeerka doorashada guddoonka labada aqal iyo midda madaxweynaha. Waxaa laga dooday xeerka oo la kordhiyey qarashka laga qaadayo madaxweynaha qofka u tartamaya oo laga dhigay halkii musharax inuu bixinayo $40,000. Waxaana sidoo kaleeta la sheegay in arrintani ay timid kadib markii ay dood kasoo yeesheen guddiga qabanqaabinaya doorashada xildhibaanada guddoonkooda labadooda aqal. Baarlamanka labadiisa aqal ayaa cod aqlabiyadla ku ansixiyey tillaabadaasi guddiga ay wax kaga bedeleen xeer hoosaadka ay ku wada shaqeynayaan baarlamanka labadiisa aqal inta lagu guda jiro doorashada guddoonka iyo midda madaxweynaha. Intaasi kadib, qaar ka mid a xibnaha guddiga qabanqaabinaya doorashada labada guddoon ee labada aqal ayaa soo bandhigay warbixin ku saabsan sida ay doorashadu u dhacaysa iyo waqtiga loo asteeyey inay kusoo gabangabeeyaan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabinaya doorashada guddoonka golaha shacabka waxa uu sheegay in 27-da bisha Abriil ay dhici doonto doorashada guddoonka golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa. Inta ka horeysana waxaa loo sii diyaargaroobi doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, ololaha guddoonka baarlamanka iyo sidoo kaleete sidii ay guddigu u diyaargaroobi lahaayeen. Xubnaha kale ee qabanqaabinaya doorashada guddoonka aqalka sare ayaa iyaguna sheegay in 26-ka bishan Abriil ay dhacayso doorashada guddoonka, taasoo ka dhigan in hal maalin ay kala horeeyaan labada aqal. Guddiga intaasi kadib marka ay soo jeedsheen baarlamanka ayaa lasoo xiray, waxaana meesha ka bilaabata buuq iyo sawaxan. Qaar ka mid a xildhibaanada taageersan Farmaajo ayaa isku dayay inay buuq ka abuuraan, iyagoo codsaday in jadwalka cod la geliyo, taasoo guddoonku ay iska diideen. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, xildhibaan Kulanajiis iyo sidoo kaleeto xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa la arkaya iyagoo isku baxsanaya oo ay kala celinayaan xibno ka tirsan baarlamanka golaha aqalka sare iyo midka hoose oo dhexdhexaadin dhinacyada isku haya arrimaha doorashada ka dhex sameynayay. Xildhibaanadan ayaa isku maandhaafay sida laga yeelayo jadwalka, iyadoo lasoo jeediyey in jadwalka uu ku cadfanaa xeer hoosaadkii la ansixiyey ee qeexaya doorashada guddoonka iyo sidoo kaleeta midda madaxweynaha. Arrintan waxay ka dhigan tahay inuu guuldaraystay dadaal tan iyo habeenkii xalay ah ay waday Villa Soomaaliya oo ku saabsanaa in doorashada guddoonka labada aqal dib loo dhigo, maadaama Villa Soomaaliya ay u aragto arrintaasi inay tahay mid jab weyn ay kasoo gaari karto. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la daalaadhacaya dhibaatooyinka kasoo gaaray dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo maxkamadda sare uu ka sugayo go-aan. Haddii maxkamadda sare ay go-aan gaarto maalinka beriya, lama oga sida uu uga dhabayn karo inuu doorashada ka qayb galo iyo waxa ay ka yeeli doonaan dhinaca guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dhanka kaleeta, intii ay socotay dooda baarlamanka labadiisa aqal, waxaa hoobiyaal lagu soo weeraray afaafka horeete ee xarunta laga galo golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Hoobiyaasha ayaa la sheegay inay ku dhaceen iridda horeete ee laga galo xarunta baarlamanka, waxaana hal mara laga dareemay gudaha baarlamanka cabsi xoogan iyo isku dhexyaac. Dhowr askari ayaa ku dhaawacma, askartaasna waxaa ka mid ahaa kuwo ilaalo gaar oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in hoobiyaasha kusoo dhacay afaafka horeete xarunta golaha shacabka baarlamanka Soomaaliya ay ahayd mid la doonaya in lagu qalqalgeliyo howlaha doorashooyinka.
Waxa uu sheegay in laba ka mid a askarta ilaalisa, gaar ahaana kuwa loo yaqaano VIP protection, ay halkaasi kasoo gaareen dhaawacyo, wuxuuna hoosta ka xariiqay in hoobiyaashaasi ay kasoo dhaceen meel aan ka fogeyn xarunta baarlamanka oo ay ahaayeen kuwo ay dad kaleeta soo abaabuleen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxau codsaday in kulamada baarlamanka loo bedelo tendhada Afisyoone, halkaas oo doorashadu ay ka dhacayso, sida uu sheegay. Waxa uu sheegay in Villa Soomaaliya ay doonayso in ay samayso wax walba oo doorashooyinka ay ku fashilin karto, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la muujiyo isku duubnaan iyo in kulamada loo wareejiyo Afisyoone, halkaasna lagu qabto doorashada guddoonka si xor iyo xalaalan ay uga dhacdo. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kaleete waxauu hoosta kaga xariiqay inay jiraan cabsiyo iyo sidoo kaleete weeraro ay abaabulayso Villa Soomaaliya oo ay ku doonayso inay ku baqdin geliso baarlamanka cusub ee dalka, siduu hadalka u dhigay. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo war ka soo saaray weerarka lagu qaaday xarunta baarlamanka, gaar ahaan afaafka horeeta Villa Hargeysa, waxa uu cambaareeyey tillaabadaasi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday ujeedada laga lahaa weerarka maanta lagu qaaday xarunta golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka socday kulan wadajira oo ay yeesheen labada aqal. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu cambaareynayaa falka argagixiso ee la doonayay in lagu carqaladeeyo shaqada baarlamaanka federaalka. Ra-iisul wasaaraha ujeedkiisu waxa uu yahay in weerarka hoobiyaasha uu ku tilmaamay mid fuleynimo ah oo lagu cabsi gelinayo baarlamaanka si loo carqaladeeyo dhammaystirka doorashada. Iskudayga maanta waxa uu ahaa fal fuleynimo ah oo la doonayo in lagu cabsi geliyo baarlamanka oo ku guda jira gudashada waajibkiisa dastuuriga si loo cuuryaamiyo doorashada loona dhammaystiro oo la doonayo in dib u dhacyo ay ku dhacaan. Dhinaca kaleete, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxauu bogaadiyey dadaalka Baarlamaanka Federaalka dhammaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqal iyo jadwalka ay soo saareen maantay. Warka ka soo baxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kusoo beegmaya xilli maanta labada gole ay yeesheen kulan wadajir ah oo lagu meelmariyay jadwalka doorashada guddoonka labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyihii horeete ee gobolka Gedo Villa Soomaaliya u qaabilsanaa ayaa sheegay in ciidamo ku beela Farmaajo ay soo weerareen. Gudoomiyihii horeete ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garbahaarey ayaa sheegay inay soo weerareen ciidamo ku beela Farmaajo. Macalimow shirkiisa jaraa'id waxauu ku sheegay in weerarka ay kusoo qaadeen xilli dhexe oo saxuurtiya ciidamo ku beela madaxweyne Farmaajo oo laga soo saaray mid ka mid a xeryaha ciidamada ee magaalada Garbaharey. Gudoomiyihii horeete gobolka Gedo waxauu shaaca ka qaaday in la doonayo in lagu qarajiyo weerarkaasi, balse uu ka badbaaday siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in weerarkaasi uu dhacay 9:30 habeenimo, xilli saxuurta uu isku diyaarinayay oo ay Villa Soomaaliya isku dayeysay weerar ay ku qaarajiso, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay inuu helay ilo sirdoon oo muhiima, taasa oo durbadiiba uga sii diyaargaroobay weerarka Villa Soomaaliya ay kusoo qaadaysay, oo uu sheegay inuu ka war helay in ciidamo beeleedyo gaar ay aruurisay, kadibna ay weerar kusoo yihiin gurigiisa. Waxa uu hoosta ka xariiqay in weerarkaasi uu ahaa mid la doonayay in lagu qarajiyo loogana hortago in deegaanada gobolka Gedo laga sameeyo dhaqdhaqaaqyo kasoo horjeeda Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo doorashadii Garbahaarey loo wareejiyay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa in ciidamadii ugu badnaa ay geysay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee militariga dowladda wadanka Kenya ayaa la sheegay in la geeyay xuduudka magaalada Ceelwaaq ee la wadaagta magaalooyinka kale ee gobolka Gedo, si looga hortago in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan ciidamo taageersan Villa Soomaaliya. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in ciidamada militariga dowladda Kenya oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalku inay xuduudka kasoo gudbeen, iyagoo loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Ceelwaaq inta lagu guda jiro howlaha doorashooyinka 16-ka kursi ee magaalada Ceelwaaq. Wararka kaleeto aynu helay waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ka socdo diyaargarow xoogan oo ku saabsan doorashada, iyadoo ay gaarayaan wufuud kala duwan oo doorashada isku diyaarinaysa inay ka qayb gasho. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgelyo.